Lay dulmiyayana Ilaahu yaani caawa u dhixin. Ilahu haddaan wax dulmiyayana yaani caawa iisoo dhixin. Waxaa weeye, intaa kadib wiil baa ii yimi. Wiilkaas waa wiil guriga la joogo, la nool. Waa wiilka aanu isgallay ee aanu isdilay. Wiilkaasaa ii yimi, wuxuu igu iri, "Oqaago gurigan intaasoo jeerna wuu ii keenay xanta guriga. Anigu waxba uma sheego, laakiin asagu wax wuu ii sheegaa. Saasaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa, sidaa kalaa lagaa lahaa." Riboodkii Qadan ay diraysa faraha badnaa darteed baa ciwaankeeda waxaa looga saaray akoon waarin. Haddaan hal mar ama anigu waxaa dee afkama odhan kara ingilishta ama aan damci lahaa inaan hawada ka saaro ama aan bahaleeyo, habeen kumay sii jirteen. Laakiin xumaan maan geysan, dhibaatana maan geysan, waa inay berri ka maalin imanayaan baan ogaa. Waan aamusay. Ciwaankaygii baa haddana lagu soo celiyey, saas hawada lagaga saaray ciwaankaygii. Tabtaas ayuu hadda ku maqan yahay oo ku tegay, kuna soo laabanaynin. 700,000 baan sii gelay, laakiin alxamdulilah dadkii falogeliyna waa joogaan, dadkii wejigaygiina waan leeyahay, wax dhibaataa uma qabo. Waxa weeye, intaa marka laga yimaado ee laga soo waado, waxay bilowday Qadan, maadaama ay wax kale wax igaga qaadi weyday, inay dagaal ii adeegsato. Waxay la soo hadashay Xamse Ciro. Aan idiin guda gala sheekada oodeedii. Waxay ii wakiilatay Xamse Ciro. Waxaa ku tahay, "Xamse Ciro, guriga markaan joogaan maalintiidi kulahaa sidaa iyo sidaa idinkoo badan, adiga qooqaaga la hadlee ku yidhi Qadan Qaran baa gurigeeda kaa xamanayso, kaa cayaysay." Waxaan ku uri Qadan, Xamsa ii yimi, waxaan ku uri, "Qadan ii garaac." Way ii garaacay, way qaban weyday. Yes, ciwaankaygeeda hawada iyaga hawada ka saaray, ka wakiilaha ka dambeeya uu maqan yahay. Ilaahay baa leh. Ma lahayn wax gaalo ahaa, gaalo lahayd, shirkad buu ahaa. Social media dambaba ma soo fadhiisanayo. Social media dambaba caawa baan isleeyahay kugu dambaysa social media, wallahi bilaahi talaahi. Intaa kasoo waad, Xamse Ciraan la hadlay. Xamse Ciro baan kuri, nin inaadan anigu Qadan waxba kama tirsanayo, inaadan waxba uma hayo. Habeen Qadan meel
Xoogow labadii nimna ma kala celcelin karo.
Xumaan bay iga raadinaysaa. Anugu haddaan kusubeer ilaa hadda xumaan aanu hayaa ma jirto. Qadan sinxi baan wax kula cunay. Qadan hooya baan idhi. Qadan afkaan hooya ku odhi, dhilo ku odhan maayo, haddana ku odhan maayo, hadhowna ku odhan maayo. Qadan afkaan hooya macaan ku idhi, dhilo ku odhan maayo. Qadan afkii aan caruurteeda ku idhi walaalo, dhilooyin iyo qanisin ku sheegi maayo. Qadan sinxigaan wax ku cunay, gurigeeda kaga cunay, ma ilaa waayo. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay aniga ay media iga dhigto qof GB. Qadan baan ku uri heer waxay gaadhay ay magaalada ii geliso qolqagu waa ragga laga daba kaco. Inama yaroo media jooga, Hargeysa jooga, xitaa ay wakiilato oo TikTok isticmaalo, soo hadla oo ay soo caayo. Haddaan wax isku hubo ama aan wax tirsanayo ama aan wax qabo ama aan ahay qof maanta wax laga hayo, media ma soo fadhiisteen. Waan bahdilaan lahaa. Qofka wax laga hayo waxa lagu yaqaan inuu bahdilaado. Waan ka soo waaday. Qadannimadaasi soo wakiilatay. Waxaan kuri waxba uma hayo. Inankeedii bay ila soo hadlay, isoo caayay, "Qoqaagu noolaan maysid," bay igu, waan ku dilaya. Inan Hadiya la dhahaan cod bu duubay. Waxaan kuri, "Hadiyaay, salaamu calaykum." "Calaykum salaam walaalo qurux badane." Cod baan u duubay. Taleefonka waa ismaqli weyne. Codka isaga oo dhammaystiran waa hayaa, kay taleefonkaygan buu ku jiraa, waan hayaa. Waxaan ku uri, "Hadiyaay walaalo, waxaad samaysaa," cod baan u duubay, "Qadan Qaran ubadkeeda iyo maalkeeda iyo moodkeeda khaati baan ka taaganahay. Walaalo, ma isugi kartaan intaan codka soo forward garaysanaya, halkaa ku forward garaysanayo? Ha ama maya isoo qora. Intaan codka ku forward garaysanaya ma isugaysaa? Codka intaan halkaa ku forward garaysanaya ma isugaysaa?"
Waayahay, inantii hadiyo codkan baanu duubay, waa idin dhegeysiinayaa. Codkaan idinka sheekeyn maayo, codkan baanu duubay, si wacan u dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulaaliya musuliin, aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxda annaga iyo qaban meeqaamkii samcad iyo sharaf.
Samacadda ku xidhiidhiya.
Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa oo waxaan walaalo.
Way istamsay samacadda kama ka daariyaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulaaliya musuliin, aad baan ku salaamaya walaalo. Walaalo quruxda annaga iyo qaban meeqaamkii samcad iyo sharaftan isku walaal waad ogey. Waxa weeye ubadkeedana walaalo adduunka lagu jeclaa oo carruur walaalo.
Soo ma maqlaysaa?
Daarood iyo kuwa isaaqoona midnaba ma ima kala socna. Walaalay macaani, khaatib almashruuc baan ka taaganahay habeen iyo maalin. Waxa gurigooda kelmadda laga dhaho marka beriiska noqda ee laygu soo qaado, walaalay macaani, waa lay keenaa. Cid iyada ka fogna maaha, iyada ka fogna maaha, waa cid u dhow. Run iyo beenba walaalay waa la iga keenaa. Wax idhibaayo aniga i gubaaya malaha, laakiin waa wax berritooda xumaan noqonaya oo xumaan isu bedelaya. Walaalay, balaaya dabal qabta male daamada qabtay leedahay. Walaalay, maanta halkaa ka baxaya Muqdisho aan qabanaya, waa aniga adiga kula tashanaya, qoralladeena iyo codadkeena waana dhex yaalaan. Aan kulahaa walaala qurax ee hooyo waan ka baqayayo. Marka hore Puntland ii diiday, haddayna ii diidaan ka baqayaa Muqdishe. Walaalay, ila baryo hooyo iskula kayduub. Walaalay, maalinkii hore ninta Maxamed kala tashatay Puntland waa kiisagu igu jira ee yiri Maxamed Puntland buu qabanaya iyo waa kan iyo isku kaadhadejinay adugu ma garanaysa. Walaalay, intaa marka laga soo waaday lasoo dhaafo, walaalay, daba la qabta male daama la qabtay leedahay. Walaalay, qadan samxad baan hayaa, meeqaan baan hayaa, sharaf baan hayaa. Shalay markaan kulahaa hooyo afkayga iyo uurkayga way iswaafaqsanaayeen. Iyada uurkeeda iyo afkeedu haddii aysan iswaafaqsaneen, Allahu yaclam. Laakiin anigu hooyo baan miidiyana ka idhi, banaankana ka idhi, agteedana ka idhi, horteedana ka idhi, dabadeedana ka idhi. Haddana waan jeclay, haddeerna waan jeclay, haddana waan jeclaanaya. Xumaan uma hayo, ma garatay? Meelo badan aan isagu nimi ay tiimeygii kamid ahay, Fatuushtii soo dhaweynaya kamid ahay, dhinaantii kale kamid ahay, maxay magaceedii, xaflad aroos aan isagu nimi habeen dhaweytaan isagu nimi. Dee intaba dad iyaga iyagu noorgareeyo ila hadli waaye, ana bulsho iyo dad dhexdood gaaro. Waxaase haddaad la hadasho ama dee qac lagaa yeersiiyaa ama wax la duubaa ama dadku duubaan ama dadku ogaadaan. Adugu dan baan ka idho waxaan siiyon ay tiimeygii marka la weydiiyo xitaa waxaa lahaa muuqaalada inaan ka duuban Maxamed baa muuqaalada aan duubay aqoonino, aniga muuqaalada duubay aqaano, waan ka dhacaya in anigu duubaan doonayo. Caawa iga dama duubi karaya, dad iyo askar iyo xama duubi karaya, waan ka dhacaya, ma garataa? Marka walaalay, almuhiim